Shir jaraa'id si wada jira u qabteen afhayeenka ciidanka booliska Somaliland iyo taliyaha ciidanka birmadka ah ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay sii wadayaan howlgallada ay ku sugayaan ammaanka iyo kala dambeynta guud ahaanba Somaliland, iyagoo meesha ka saaray inaanu howlgalkaasi ay wadaan ciidamadan ujeedadiisu ahayn in la beegsado timaha dhalinyarada, balse ay raadinayaan cid kastoo waxyeello u geysanaysa shacabka Somaliland. Gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ahna taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ayaa ka hadlay shirkaasi jaraa'id oo lagu qabtay xarunta talisa guud ee ciidanka booliska Somaliland.
Halkan isku nimid inaanu si adag uga wadaxino howlgalkii ku saabsanaa ciidanka booliiska. Howlgalkaa ballaaran ee ciidanka booliisku ay wadaan waxa weeye mid lagu ilaalinayo nabadgelyada guud ee dalka, mid lagu soo qaqabanayo dhalinyarada fidmadayaasha ah ee xaafadaha ka dilaacay, mid lagu soo qaqabanayo tuugta moobilada suuqa ku dhacaysa. Waa mid lagu sugaayo nabadgelyada guud ee dalka iyo bulshada Somaliland intaba. Mid istaagaya maaha, waa mid soconaya inta ciidanka booliisku ka jiro. Howlgalkaas ay ciidanka booliisku ku jireen waxaa ka soo ifbaxay in xubno ka tirsan ciidanka booliisku ay niman dhalinyaro ah timaha ka xireen. Arrintaasi may ahayn, kama mid ahayn ujeeddada howlgalkayga. Waanu saxaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanu saxaynaa. Hase yeeshee micnaheedu maaha yaan xilka iyo waajibaadka loo igmaday siduu ahaa loo gudanin. Waa la gudanayaa, tuugta waa la qaqabanayaa, diinta iyo dhaqanka suban ee Somaliland leedahay waa la ilaalinayaa sida uu dastuurkeenna iyo sharcigeenu dhigayo. Mid laga hadhaya ma aha. Waxaan halkan aad iyo aad uga soo dhaweynaynaa dhalinyarada Somaliland ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee had iyo jeer ciidanka booliiska la shaqeeya. Arrinkaas sixitaanka ee howlgal ka soo dhex baxay, waxaa dhammaan la faraya ciidanka booliisku inay sixitaankaas ku dhaqmaan.